24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa si aada u xoogan baraha bulshada u qabsaday hadalhaynta ka dhalatay dalabka iyo weliba bandhigga Soomaaliya ay samaysay ee ku saabsan inay dalka Mareykanka u ogoshahay saldhigyo istaraatiiji ah iyo biyo mareeno caalami ah, kuwaas oo ka mid ah kuwa adduunka maanta sida aadka u xoogan isha loogu wada hayo. Markii ugu horreysay arrinta waxaa falkiyey islamarkaana soo bandhigay wargeys ka mid ah wargeysyada dalka Mareykanka laga aaminsan yahay inay la leeyihiin cilaaqaad, inkastuusan ka mid ahayn wargeysyada waaweyn, laakiinse arrintu waxay xiisa yeelatay kadib markii mid ka mid ah dadka Soomaalida dhaqaalaha kaga cunaa in ay u raadinayaan wax loo yaqaano xidhiidh, gaar ahaan maamulka Somaliland oo si aada u xoogan ugu bixinayay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey shakhsigan dhaqaale aada u xoogan ayaa arrinta la soo wadaagay dadka bartiisa X. Dabadeedna arrintu waxay dhalisay in ay gebi ahaanba dadku ay ku baraarugaan. Qaar ka mid ah markii ay dadku siyaabo kala duwan uga hadleenna, waxaanu bilownay baaritaan rasmiya oo aynu kaga daba tagnay wararka dhinaca diblomaasiyadda arrintan ku xeeran. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan barnaamij la yaab leh aanu kusoo faagnay sida ay arrimahani u dhacayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay qaaday tallaabooyin dhowra, kuwaasoo ay isugu jira kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo goglaaleyn. Malaha ereyga goglaale hadduu kugu cusub yahay, waa ereyga keliya loo hayo ama anigu aan ku fasiray ereygan loo yaqaano lobby, ama dadka dadyowga dowladaha uga soo markaasi goglaaleeya ee uga soo markaasi shaqeeya. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay leedahay ururo aada u badan iyo weliba barnaamijyo dhowra, rag, gabdho iyo sidoo kale xubno aada u sarreeya oo cilaaqaad la leh saaxiibadooda ku jira aqalka Koongareeska, waaxda arrimaha dibadda iyo Aqalka Cad, xisbiyada laftooda, kuwaasoo dowladaha uga soo shaqshaqa in ay dowladdaasi danaha ay ka leedahay Mareykanka looga fuliyo. Sababta saas loo sameynayana waxaa weeye laba arrimood. Dowladda Mareykanka waxay doonaysaa dadkeedu in ay dhaqaale ku sameeyaan magaceeda, maadaama dowladdu ay noqotay dowlad sharaf leh, awoodna leh, dadkii oo dhanna ay doonayaan inay soo raadsadaan. Waa sidaa daraaddeed qofkuna markuu meel isgaadhsiiyo, xilli waxaa la helayaa aad tiraahdo hebel baan aqaanaa, in lacag lagugu siiyo, kadibna aad hay'ad u samaysato, taasoo macnaheedu ay tahay xilli iyo meel ama waqti uu waddankaagu ku gaadhsiiyey, madaxdaaduna ku gaadhsiiyeen. Waa arrimo ayaan iyo nasiib la isdheeraaday, isla markaana ma aha dhammaantood wax aan la sameyn karin ee waa wax rag horay u sameeyey. Taasi way dhacdaa. Sidaa daraaddeed dalka Mareykanka waxaa looga yaqaanaa waxaasi lobby. Loobiistayaashaasi waxaa aada u isticmaala wadamada Carabta iyo wadamada loo yaqaano kuwa markaasi adduunka soo koraya, si ay u helaan leverage ama wax loo yaqaano saameyn gudaha Mareykanka, hadday rabaan siyaasad, hadday ka rabaan dhaqaale, hadday ka rabaan aqoonsi, hadday ka rabaan wax kastaba. 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland waxay isku daysay haddaba inay arrintaasi meel ku gaadho. Ninkan maanta qoraalka soo qoray oo loo yaqaano Dr. Pham, sidoo kalena kusoo gala bartiisa Twitterka Dr. J A Peter Pham, oo isagu ah nin Maraykanka in badan joogay amase ka mid a dadka Maraykanka kusoo koray ama loo odhan karo waxaa loo aqoonsanyay dadka ku dhashay, laakiinse waa nin asal ahaan kasoo jeeday waddanka Vietnam. Ilaa iyo maamulkii xilligii Siilaanyo ayay lacag aad u badan waxa uu ku qaadanayay cashuurta dadka magaalada Hargeysa, taasoo si aada u xoogan uu u isticmaalayay danaha ah dalka Maraykanka ayaan idinka keenayaa aqoonsi. Inkastuu dhowr jeer uu ballamo soo qabqabtay meelo hoose ah iyo guddiyo hoosaadka nooca loo yaqaano, haddana ninkan ilaa iyo haddeerta xog kama soo naasacdaanin. Wargeyska markii uu warka qoray ku saabsan in dowladda Soomaaliya haddaba arrintii ay kala wareeg ku samaysay ayuu la soo wadaagay dadka. Taasina waxay dhalisay cadho aada u xoogan, sababtoo ah laba sheeko aan meesha ku jirin ayuu gebi ahaanba kusoo qoray. Mid waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya xukumin dekedaha ay soo bandhigtay ay ka mid tahay Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, iyo in sidoo kale aysan gebi ahaanba ay jirtay ayuu yidhi in madaxweynaha dowladda federaalka ah, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihiisuba ay caayeen madaxweynaha dalka Maraykanka. War kale uu soo qoray ayuu taana ku sheegay. Marka hore aynu usoo noqono tadambe. Markay noqoto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amase madaxda dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaraha ayaa caayay madaxda dalka Maraykanka gebi ahaanba, arrintaas waa been abuur. Mana jirto meel ay madaxweynaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu dalka Maraykanka weligii allihii uu ku caayay ama uu ku aflagaadeeyey. Waa laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadallo kulkulul uu yidhaahdo Soomaalida iyo dadka siyaasadda isku hayaan, laakiin weligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado arrimihii Itoobiya ayaa meelays hayay, waddan ma uusan weerarin meel fagaaraa iyo meel dadbantoon. Sidaasna waa war been abuura oo gebi ahaanba ninkani uu doonayo inuu maskaxda Trump ee mararka qaarkood judhiba ka cadhoota haddii uu maqlo waddan shisheeyaa lagaa soo caayay uu soo jiito. Taana isla markiiba waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano counter attack, counter wax loo yaqaano markaasi counter narrative aan idhaahdo baynu ku samaynay, taasoo si aada u xoogan aynu uga daba tagnay, isla markaana meel walba laga beeniyey inaysan waxba ka jirin in Soomaalidu ay cayday madaxdeedu gebi ahaanba madaxda Maraykanka.
Waayo, waxaa jira in dalka Soomaaliya iyo dalka Maraykanku ay cilaaqaad soo jireen weligoodii allahoodba lahaayeen. Maraykanka iyo Soomaaliya weligoodii cilaaqaadkooda ma xumaanin. Xataa markii ay Soomaaliya Midowgii Soofiyad ee cilaaqaadka ay la lahayd, Maraykanka cilaaqaadkii lala lahaa Soomaaliya wuxuu ahaa mid hagaagsanaa, waana siyaasaddii la yaabka lahayd ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya guulaysatay in laysku hayo. Sidoo kalena dadka Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed si aada u xoogan ayaa cilaaqaad u dhex maray. Markii uu wadanku burburay, Maraykankuna waxay noqotay dowladda ugu weyn ee usoo gurmata Soomaalida, siisana markaasi magangeliyo kumanaan iyo kumanaan kun oo Soomaali ah. Maantana waxaa la dhihi karaa ku dhowaad 500,000 oo Soomaali ah ayaa waxay yihiin muwaadiniin Maraykan ah iyo dad Maraykan sharciya ku degan, islamarkaana dalka Soomaaliya dhaqaale aada u xoogan u dira. Sidaa daraaddeed ninkani wuxuu doonayaa arrimaha noocaas oo kale oo dhan inuu baabi'iyo oo uu ku soo jeediyo dowladda madaxweyne Trump ee haddeerta madaxa maran iyo Soomaalida. Taasna marka taa laga gudbo, aanu soo noqonno haddaba waxa wargeyska ku qoran iyo waxa Soomaaliya samaysay. Wargeyska loo yaqaano ee arrinta soo qoray waxaa loo yaqaanaa Semafor. Semafor wuxuu soo qoray in ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigtay dowladda Maraykanka bogcado istaraatiiji oo ku yaala badda Cadmeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin dekedaha istaraatiijiga ee Berbera iyo Boosaaso. Labadan dekedood waxaa lagu sameeyey cashuurta dalka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Dayntii trabeelka ahayd ee baryihii ugu dambeeyey ee 10-ka sannadood ahayd lala liitay ee marba meel loo mariyey ee Soomaali oo dhan isugu tagtayna waxay ahayd mid ka mid a meelihii lagu lahaa. Berberana waxaa la yidhahdaa ilaa iyo afar dowladood ayaaba dhisay, taasoo intuba ku dhisay magaca Soomaaliyeed una dhisay magaca Soomaaliyeed, halka Boosaasana ay ahayd dekadihii ugu dooyay dalka laga soo bixiyey. Sidoo kalena waxaa la hadalhayaa dekad kale oo istaraatiiji ah iyaduna badda Cadmeed saaran ama gacanka Cadan saaran ee loo yaqaano Laasqoray. Dowladda federaalka waxay sheegtay in dowladda Maraykanka ay halkaasi ka siinayso fadhiisimo. Wargeysku wuxuu sheegay in warqad la diray 16-kii bishii Maarso oo uu arkay wargeysku, sida uu sheegayo Semafor, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu diray dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxaa ku qoran in bogcadahan ay yihiin bogcado ay dowladda dalka Maraykanku ay agabkeeda istaraatiijiga iyo hantideeda ciidan dhiga karto, taasoo kor usii qaadi doonta galaangalka gobolka ee Maraykanka iyo sidoo kale xaqiijinta in ay hesho goobo military iyo agag kale oo markaasi ay ka hesho gargaarka waxa loo yaqaano logistic, iyo in ay gebi ahaanba cadowyada dibadda ee halkaasi soo qooraansan karaa ay ka cawriso ama ay ka fogeyso, iyo in ay sidoo kalena goobo istaraatiiji iyo dhismooyin wax ku oola halkan ay ka hesho. Taa ayaan idiin haynaa, ayaa warqadda lagu yidhi, ayuu yidhi wargeysku. Berbere iyo Boosaaso ayaa labaduba ka mid ah. Wargeysku waxa uu sheegay in Berbere ay ku taallo waxa uu ugu yeedhay Somaliland, oo ah, ayuu yidhi, dowlad ku dhex taalla Soomaaliya ama maamul ku dhex yaalla Soomaaliya, iyo wuxuu yidhi Boosaaso oo ku taalla iyaduna Puntland, oo iyaduna ah, ayuu yidhi, maamul Soomaaliya ku dhex yaalla ama gebi ahaanba dowlad Soomaaliya ku dhex taalla, dhowaanna sheegtay inay cilaaqaadka u goysay dowladda federaalka. Wargeyska laftiisa ayaan kala fahmin cilaaqaadka Puntland goysay nooca uu yahay iyo marka uu fasirayo. Isaguse wuxuu u qaatay in ay yahay cilaaqaad goyntu mid ku sugan inay kala baxeen, laakiinse wuxuusan fahansanayn in cilaaqaadka la gooyey ay tahay wada shaqayntii siyaasadeed ee day to dayga ahayd, maalinka maalinlaha ahayd, balse aysan ahayn tii masiirka wadajirka ummadda iyo sidoo kale dowladnimada aan lagu kala tegin ee khilaaf madaxda u sarsareeya dalka ay gebi ahaanba u dhexeeya. Xataa dalka Maraykanka waxaa jira gobollo dowladda federaalka ay qiriga qiris ku yihiin, sida gobolka Maine oo kale, oo hadeerta maxkamadu u socoto. Taa macnaheeda lama dhihi karo gobolka Maine dowladda federaalka ayuu ka go'ay ama gobolka Maine ayaa ka go'ay dowladda federaalka. Taasi waa waxyaalaha kale ee la yaab kale. Wargeysku waxyaalaha kale uusan fahmin, inkastoo aynu arrinta u kala saarnay waxyaalaha ay khulaaseeyeen iyo waxyaalaha xogta ah, waxaa ka mid ahaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhulkaasi xukumin. Haddaba si kale oo kooban, dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii la leeyahay ciidankeedu ma joogaan maanta Boosaaso, Laasqoray iyo Berbere, waa run. Laakiinse marka laga hadlayo aqoonsiga iyo mas-uuliyadda wadankan, wadankan wuxuu leeyahay wax loo yaqaano, dowladdu waxay haysata wax loo yaqaano sovereignty. Gobonimadii dalka waxaa gacanta ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taallaa magaalo madaxda ee Muqdisho. Sidaa daraaddeedna dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada halkaasi jooga waxay ka kala yimaadeen dhammaan deegaanadan la sheegayo o dhan. Madaxweynahana waxaa loo dhaariyey dowladdii Soomaaliyeed ee loo yaqaanay lambarkan toddobada ah. Sidaa macnaheedana adduunka o dhan ayaa u aqoonsan, ee maaha wax kaliya Xamar kaliya ay yaalla ama sheeko Soomaalida kaliya u gaara, ee waa tan iyo 1960-kii sidii ayaana loo aqoonsan yahay. Markii ay luntay dowladnimada Soomaaliya dib ayaana loo soo aqoonsaday inay dowladdanu tahay dowlad rasmi ah oo laisku raacsan yahay. Halka inoo dhig inaga khilaafkeenna iyo waxyaalahan isku diidannahay, laakiin xaqiiqda dhulka taalla waxaa weeye dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ku taalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuu saxiixi karaa, wuuna karee karaa, sidoo kalena wuxuu keeni karaa ciidamo iyo weliba ciddii isagu markaasi u arko inay Soomaali isku dan yihiin. Marka ay noqoto sida imkaaniyaadka iyo shaqada loo qabanayo in ay Soomaalida gudaha wada joogta ka heshiiso waa lagama maarmaan. Dhinaca kale haddaba, intaynu arrinta baaritaanka ku wadnay, waxaanu ogaanay in dowladda Soomaaliya ay samaysay iyaduna dadaal xaggeeda ah.
Arrimahan maadaama adduunka hadeerto ay kasoo kordheen in la isjiijiidanayo, wadamada waaweynna ay dhibaato aada u xoogan ay keeni karaan, waa khasab in lala yimaado istaraatiijiyad. Tanna waxaa lagu odhan karaa waa shaqo aada u fiican oo ay qabteen soona ay titimiyeen kooxda Soomaaliya u joogta Washington iyo New York. Labadan kooxood ee diblomaasiyiinta ee Soomaalida ah shaqooyinkan ay qabteen waa kuwo wax ku oola. Dowladda Maraykanka haddaba marka ay timaado arrintan sidee ayay u aragtaa? Inkastoo ilaa iyo haddeerta dowladda Maraykanku aysan war rasmi arrintan ka soo saarin, laakiinse fahamka guud ee dhinaca diblomaasiyadda iyo akhriskeenna waa sidan. Akhriskeenna waxaa weeye dowladda Maraykanku hadday Soomaaliya dana ka leedahay oo ay ka mid tahay saldhigyada istaraatiijiga ah ee goobahan iyo buqcadahan ku yaala, gaar ahaan Gulf of Aden, iyo sidoo kale haddii ay leedahay dana kale oo dhinaca khayraadka ah, albaabka koowaad ee u bannaan una fiican una fudud waa ka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababtoo ah dowladda Maraykanku intay la gorgortami lahayd maamullo qaab qabiil u go'ay ama kuwo qaab qabiil hadeerta doonaya inay u go'aan oo qurinaya, waxaa uga fudud intii waxaasoo dadaala iyo yoyootana ay geli lahayd inay dowladda la aqoonsan yahay ay gebi ahaanba la heshiiso. Waxaa imaanaysa marka maadaama dhulkii aysan gebi ahaanba dowladdu joogin, sebay arrintii u fulaysa? Khasab maaha marka horeysa arrintu hadda inay fushaba, oo adduunka waxa maanta la saxeexaa isla maantaba ma fulaan, waqti bay qaataan iyo process ayay qaataan. Processkana marba mar ka dambaysa waa la bedelaa. Kuwa maamulada ee meesha jooga laba shay mid unbay noqonayaan: inay processkaas soo galaan oo iyagana lagu soo daro, iyagoo dowladdii Soomaaliyeed laga soo qaatay warqadda saxda ee fasaxa, wixii iyaga ay gogo karaan imkaaniyaada sida dhaqaalaha wax laga siiyo iyo goobaha, iyo maadaama dhulka iyagu ay dadku degan yihiin la horumariyana waa suuray sida Boosaaso iyo Laasqoray iyo dhammaanba deegaanada kale ee Berbera ay ka mid ka tahay. Haddii ay taasi ay suurtageli weydo, ma Maraykanka ayaa Puntland ama Somaliland wax ka haysan karaan, amase reer SSC oo haddii Laasqoray lagu soo daro oo hadeerto ama Maakhir si kale hadaynu dhahno? Macnaheedu way iska fahmaysa maraakiibta dalka Maraykanka ee xambaarayaasha ah haddii la keeno markaasi badda oo hadeerto badaha waaweyn ee Carbeed markay doonaan meesha doonaysa qotomiyaan, mararka qaarkoodna Shiinaha dhuunta ka gala, mararka qaarkoodna iyagoo jiitamaya gaadha wadamada kale ee waaweyn sida badda Barents ee dalka Russia. Ma waxay kula tahay inay ka gabangaabsanayaan in markab ay saaran yihiin 500 oo diyaaradood oo uu ku xidhan yahay hubka nuclearka, 5000 oo askari oo Maraykan la socda, naabaalo iyo qalab kalena ay jiidanayaan, ayaa u joojinaya inuu Berbere kusoo xidho? Wuxuu kaliya u baahan yahay inuu notification diro, inuu yacni uu gebi ahaanba uu diro taar una sheego inuu soo xidhanayo. Haddii kalena badda agteeda ayaa la dhiganayaaba oo cuduba wax allaale waxay ku samayn karto ayaa iska yar. Marka lasoo koobo, arrintani waxay noqon kartaa siyaasad aada u weyn oo la ciyaaray, waxaana la odhan karaa waa mid ka mid a haddiiba dadaal loo galay in la joojiyo arrimahan baryihii ugu dambeeyey soconayay ee laysasabanayo, tallaabo ay aada u fiican tahay in lasii wado ka shaqaysiinteeda iyo weliba korsi qaadisteeda. Adiga see u aragtaa tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday?